Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaadho ku yaal deegaanka Kamsuuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedeymo kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, halka midka kalena ay ku eedeeyeen in uu faraxumeeyey wiil 5 sano jir ahaa. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo Al-Shabaab ay ku amreen inay u soo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Oyo Mayaane oo 20 jir ahaa kuna eedeysan in uu faraxumeeyey wiil 5 sano jir ahaa, iyo Cabdulaahi Maxamed Faarax oo 24 jir ah, kaasoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer fagaaro ku toogtay dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya, waxaana maalin ka hor degmada Jamaame ay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya iyo mid ay ku eedeeyeen inuu ka shaqaysan jiray sixirka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.